Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, waa barnaamijkeenna galabnimo, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba tobanaan kun oo reer Yaman ah ayaa maanta dhowr magaalo isugu soo baxay, iyagoo aada uga caraysan weerarada Maraykanka uu ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay waddanka Yemen. Haddaba dadka mudaaharaadaya waxa ay halkaa ka sheegeen iyo ujeeddadoodu waxa ay tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo mar kale dad ku dishay maanta, dadna ku dhaawacday magaalada Gaza. Masar oo waddo qorshe ku saabsan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, ma ku guulaysan doontaa? Sideese uga dhaadhicin kartaa Xamaas qorshahaas? Haddaba qorshuhu muxuu yahay oo ay Masar hadda ka shaqaynayso? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Donald Trump iyo xafiiska madaxweynaha Ruushka ayaa labaduba waxa ay caddeeyeen berito oo Talaado ah in wadahadal qadka telefoonka oo muhiima uu dhex mari doono labada hogaamiye, iyadoona looga hadli doono arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine. Haddaba berito maa lagu dhawaaqi doonaa xabad joojinta? Sidee xaalku yahay? Rajada laga qabo in xabad joojin laga dhaliyo Ukraine intee gaarsiisan tahay? Wararkii ugu dambeeyey Ukraine iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Wixii wararee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Haddaba Gaza waxaa laga soo sheegayaa saakay mar kale diyaarado daroona inay laba goobood weerar ku qaadeen. Goob ku taalla bartamaha magaalada Gaza oo ay saddex qof ku dileen, halka koonfurta Rafaxna la leeyahay saddex qof ayaa iyana ku dhaawacantay weerar ay sidoo kale diyaarado daroona qaadeen. Haddaba Israa'iil waxay go'aansataa la leeyahay maalin walba Gaza inay weerar ku qaado ay dadku disho. Xabad joojin ma jirto, waxba ma jiro. Dagaalkaas marka inay hoose, dagaalkaas hoose inay wado. Haddaba afhayeen Xamaas u hadlay wuxuu sheegay, dhexdhexaadiyaashu waxaan ugu baaqaynaa inay Israa'iil joojiso waxa ay waddo, haddii kale dagaalku uu isku bedeli doono dagaal toos ah. Haddaba sheekadaasa iyaduna kasoo korortay marinka Gaza. Dhanka kalena weli waxaa taagan dhibaatadii cunto yaraanta ah. Maalinba maalinta ka dambeysa cunnadu way sii yaraanaysaa, waxaana lagu jiraa bishii Ramadaan, dadku aaday u dhibaataysan yihiin. Hay-adaha caalamiga, UN-ka, Midowda Yurub, kulli waxay leeyihiin waa in Israa'iil ay cunnada u fasaxdaa Gaza, laakiin Israa'iil dhagaha way ka xiratay waxaas. Waxay ku ciqaabaysaa Xamaas, waxay rabtaa Xamaas iyo dadka inay isku dirto si dadku ay yidhaahdaan gaajaana dishay, war heshiiska la rabo qaata. Laakiin waxaa la leeyahay dadka wax falanqaynaya Israa'iiliyiintu mid baa ka qaldan, dadka meesha jooga ay gaajaysiinayaan iyagaaba Xamaasaa la leeyahay. Xamaas fikradda ay qabaan ay la qabaan, waxay aaminsan yihiin dadkan dhalinyaradan wiilashoodu inay yihiin ayna u dagaalamayaan qadiya Falastiiniya, inay dowlad Falastiin helaan iyo qadiyad Falastiin inay u dagaalamayaan. Marka hawshaasu marka halkaasay iyaduna weli ka qariban tahay. Xaalka Gaza marka marba marka ka dambaysa wuu sii xumaanayaa, xaaladuna waxaa laga cabsanayaa haddii ay sii socoto sheekadan in ay bilaabato nafaqa dari, gaajo loo dhinto, dhibaato inay halkaa ka bilaabato. Marka bishii Ramadaanka lagu jiraa, waan u ducaynaynaa, idinkana u duceeya in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan reer Gaza uu ka dulqaado, waddankooda barwaaqa iyo nabad iyo dowlad ku siiyo. Dee annagana ducada yaana iska reebin. Dhowr jeera marka waxaa idhi aan u ducayno Falastiin, kadib aa marka dad badan oo wax qoraya oo fikradahooda noo soo qoraya wax soo qoreen, war annagana hanaga iloobin, hana lagu daro Soomaali haddaana annagana ducaysanaynaa Ilaahay inuu dhibaatada iyo mushkiladda waddankeena ka saaro, barwaaqa iyo nabad aan helno.
Annagana ducada ku dara, annaga iyo Falastiin iyo cid kastoo dulmanoo la dhibaateynayo, maaragtay in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Waayahay, qodobka marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, Masar waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa qorshe iyada iyo Urdun ay isla wadaan, sidoo kalena dowladihii Carabta ay kasoo saxiixatay oo macnaha ay ogolaadeen iyo kuwii Islaamka iyo kulli. Qorshahan marka wuxuu yahay dadka reer Gaza inaan dhulkooda laga barakicin oo iyagoo jooga waddankooda dib loogu dhiso, iyagoo jooga waddankooda ay nabad ku helaan, iyagoo jooga waddankooda ay dowlad ku noqdaan, dowlad Falastiin ay leedahay. Marka Masaaridu dagaalkaasay ku jiraan. Intaasoo dhan waxay ka cararayaan qorshihii Trump ee ahaa dadka Gaza jooga in loo rari doono Masar iyo Urdun iyo meelahaas la geyn doono. Masar marka waxay leedahay taa suuragal ma ah, mana dhacayso. Marka dagaalkaasaa marka Masaaridu waday. Waxay durbaba bilaabeen Masar inay golaha ammaanka xubnaha ku jiraa ay la hadlaan, ay markaa ka shaqeeyaan si wada jir ah sidii ciidamo nabad ilaalin loo geyn lahaa Gaza iyo Daanta Galbeed, labada meel ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ee Israa'iil maalin walba ay nagta ku hayso oo ay dadka ku laynayso, in markaa ciidamo nabad ilaalina la geeyo. Ciidankaasu marka ay ilaaliyaan in khatar Israa'iil aysan uga iman halkaas oo halkaa nabad ay ka dhaliyaan. Waxay sidoo kale bilaabeen Masaarida hadda iyaga iyo Urdun ciidan cusub oo boliisa inay tababaraan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo la wareegi doono ammaanka Gaza iyo Daanta Galbeed, lana shaqayn doono ciidanka nabad ilaalinta. Hawshaa marka wejigaa koowaad lagu guulaysto, in marka la bilaabo wejigii labaad ee dibudhiska, marka in markaa dibudhiskii la dhiso oo macbarkii iyo meelihii wax kasoo gudbayeen, xuduudihii ciidanka caalamiga iyo boliiskan ay la wareegaan, dibudhiskii dadkii iyagoo meeshooda jooga loo dhiso. Wejiga saddexaad ee qorshaha Masaaridu marka muxuu yahay? In la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo ka barbar dhalata Israa'iil. Marka qorshahaas aaduu u xoog badan yahay. Hadda maalmihii lasoo dhaafay wafdi Xamaasa ayaa isaga daba noqonayay magaalada Qaahira. Ma ahayn xataa arrinta Gaza iyo xabad joojinta keliya ma ahayn, ee qorshayaashan ayaa Masaaridu waxay rabtay inay Xamaas ka dhaadhiciso. Marka hadda waxaa leeyahay Xamaas 80% meelahaas ku dhowaad fikraddan way aqbalsan yihiin, waxyaabo yaryaroo sixidaa dhiman. Marka ciidamadooda iyo sida ay noqon doonaan iyo hubkooda iyo waxooda iyo sida ay la yeeli doono iyo in meel lagu xarayn doono iyo waxaasaa laga wada hadlayaa. Marka qorshayaashaas iyagoo ay socdaan, Israa'iil marka ma rabto waxaas qorsho ah. Israa'iil waxaa u cad Gaza dadka jooga inay ka guuraan, Gaza annaga aan qaadanno, annaga aan maamulno. Qorsho kasta haddii la keeno inay ku soconayso suuragal maaha. Dowladda hadda joogta Israa'iil waa dowlad macangaga, qolada midigtaa la yidhaahdaa, nimankan diin yahuudeedka ayaan u janjeernaa dhahayo waaye. Marka sheekadaasaa Masaaridu iyaduna halkaa ka wadaa, oo arrinkaa marka isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo kordhay oo ku saabsan arrimaha Gaza. Waayahay, qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, maanta mudaaharaad ayaa la isugu soo baxay dhowr magaalo, ilaa 8 magaalo oo ka mida Yaman, 8 magaalo oo caasimadda ay ku jirto Sanca, kumanaan dadaa isu soo baxay. Dadkanu way caraysan yihiin, waxay kor u qaadayaan kitaabka Qur-aanka, waxay kor u qaadayaan maaragtay calanka Falastiin, waxay kor u qaadayaan hogaamiyaashooda sawiradooda, waxaasoo dhanay kor u qaadayaan, way qaylinayaan. Waxay ku qaylinayaan magaalo kasta dadka jooga almowt liamriika waalmowt liisraa'iil ay leeyihin. Macnaha Israa'iil ha dhimato, Maraykan ha dhinto ay leeyihiin, ayaga waa qaylinayaan. Magaalooyinkaas dhan ay isugu soo baxeen dad caraysan, waxay ka caraysan yihiin weerarka Maraykanka uu ku qaaday habeenadii lasoo dhaafay Yeman. Dadkii mudaaharaadka ka hadlayay waxaa ku jiray dad odayaala oo waayeelo ah. Waxay ku qaylinayeen oo ay lahaayeen nama yaqaanaan, wayna baranayaan.
America mana taqaano Yaman haddaan nahay, haddayna taqaano naguma soo degdegteen, dadka aan isnaqaano naguma soo degdegaana dheheen. Marka waxaana kala qabsada arkay dheheen maalmahan badda cas waxa ku dhaca Maraykanka aan aragno. Hadda laba mara u jimcinay dheheen, waa dhagahan ku dhufanay, nagtaa ka saarnay maraakiibtiisii waa carareen. Hadda mogta saaka newsku waxaan ku arkayay maraakiibta Maraykanka dibay u gurteen, macnaha meeshii ay joogeen way ka sikadeen. Waxaa nimanka dee niman naxa maaha, nimanka Xuutiyiinta ah nagtay ka saareen laba maroo isku xigta. Saaka barnaamijkaygii waa maqlaysay ninka la yidhaha Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariic wuxuu yidhi 24 saac gudahood laba maraan dhagaha ka garaacnay dheheen maraakiibta, iyagoo qiiqa ayaa carareen. Marka nimankii Maraykanka hadda la sugaya haddana weerar kale inay soo qaadaan, iyaguna waxay leeyihiin ilaa Xuutiga uu isdhiibo, uu gacmaha taago, uu yidhaahdo meeshan cid kasta way mari kartaa, faraha laga qaado, markaasaa faraha ka qaadayna. Marka Trump iyo Xuutiga marka waa u tuura tahay sheekadaasi mare. Marka dadka mudaaharaadka waxaa ka muuqatay carro xoog leh inay maaragtay nidaamka Xuutiga ay ku faraxsan yihiin tallaabada uu qaaday, tallaabadaasoo ah in keligood ay barbar taagan yihiin Falastiin. Carabtii kale iyo dowladihii kale oo islaamka oo dhan cid wax samaynaysa male. Cidda u dagaalamaysa Falastiin oo u halgamaysa oo leh cunaqabataynta ha laga qaado Falastiin, dhibka ha laga dhaafo, ayaga keligood waayo. Waxay sidoo kale cambaareeyeen dowladaha Carabta iyo kuwa islaamka. Waxay yidhahdeen dad waxaana laka dilay 50 ku dhow masaakiina oo carruur iyo haween ku jiraan. Dowlado xataa noo tacsiyeeyey ma jiraan oo adduunka carabtan iyo waxaa kan ah oo xataa cambaareeyey Maraykanku waa qaldan yahay inuu carruur iyo haween dilo, xataa ma dhihi karaan. War dad la dullaysa waaye dheheen kuwaan, wax ka jira male. Mudaharaadyadooda qayladaasaa ka socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib adinkuna fakari aragti waxaad maral mawduucyadan ka qabtaan noo soo qora. Xayeysiinta kadib waxaan galaynaa arrinta Ukraine oo warar cusub ay kasoo kordheen. Ma waxaa joogsan doona maalmaha soo socda dagaalkii muddada socday ee u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine? Haddaba Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay inuu wariyaasha u sheegay in berito oo Talaado ah uu telefoonka kula balansan yahay ninka la yidhaha Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Telefoonkaan ku wada hadli doonaa oo yidhi arrin muhiimaana soo saari doonaa oo macnaha heshiisaa la gaari doonaa Ukraine. Hadalkaa markuu sii daayey ayaa iyaduna xafiiska Putin ee la yidhaahdo Kremlink madaxtooyadiisa war soo saartay. Iyaduna waxay leedahay berito Putin iyo Trump way ballansan yihiin, teleefonkay ku wada hadli doonaan Talaadada, arrinta Ukraine laga hadlayaa. Marka waxaa leeyahay wadahadalkan muxuu diiradda saari doonaa? Wadahadalkan shalay war soo baxay waxaa la sheegay in Ukraine ciidankeedii ku jiray gudaha Ruushka laga saaray oo wadda inta loo furay ay halkaa ku carareen. Trump uu yidhi nimanka yaa la layne, waddaha loo furo ha ka baxeen. Meeshaa loo furay way jabsadeen, way carareen. Ruushkii marka meelihii ay kasoo galeen oo dhan wuu nadiifiyaa laleeyahay. Ninkii Zelenski ahaa wuu xanaaqay, see ciidamada uga soo bixi karaan meesha, waa ku gorgortamileen, maxaa la gorgortamaa, nimanka dhagay naga soo garaaceenaa layidhi. Markaasuu wuxuu xilkii ka qaaday abaanduulihii ciidanka Ukraine. Markaa Zelenski wuu xanaaqay markii ciidamadu meesha kasoo baxeen. Marka waxaa leeyahay hadda Ruushkii maadaama dhulkiisii uu nabadyahay, isaga uu meel kala haysto oo hadda wax dhibaata oo hadda ka jirta dhulkiisa aan la arkin. Marka Putin awalba wuxuu rabay intaasi aheedaan leeyahay. Marka berito waxaa la filayaa marka ay telefoonka ku wada hadlaan inay markaa arrintii xabad joojinta isla meel dhigi doonaan iyo wadahadaladii sidii loo bilaabi lahaa iyo sidii dagaalka loo dhammayn lahaa. Barnaamijkeennii galabnimo waa naga intaa. Haddii Alla idmo barnaamijyo kale ama barnaamijkeenii kale caawa ayaan goordhow soo geli doonaa. Wixii cusub oo soo kordhana waan idiin soo ururin doonaa. Barnaamijyada laagareeya oo sheergareeya, ducadana soo qora, una duceeya reer Falastiin iyo guud ahaan muslimiinta iyo Soomaalidaba, maadaama lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Aanu isu ducayno, aan ka faa'iidaysano inta hartay Ramadaanta, 10kii dambena waa nagu soo fool leedahay. Marka intaasoo dhan marka waxa waaye waa isu sheegaynaa si aan uga wada faa'iidaysano dhammaanteen. Ramadaan mubaarak. Barnaamijyada laagareeya oo sheergareeya ha iloobinina. Haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka, Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.